Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran channelkayga Iftin Official, waa idin salaamo meel kastoo dunida dacalada ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waa maskiintii walaashiin aheed oo Iftin aheed, Iftin Aadan, magac ka maskiin maayaa ayadii laabis amaanos mistraadin. Asxaabta waxaan la amaan afkaaga kaagama horeyso, marka waa inaa is ammaana ayaan liila yaabin. Asxaabta meesha caawada waxaa usoo fadhiistay mahadcelin iyo raaligelin isku jirta. Waxaan ballan qaaday inaan soo geli doono live habeenka Sabdiga iyo habeenka Axadda, oo maxaa la dhahayay su-aalo isweydaarsi, maxaa la dhahay, aqoon isweydaarsi meel ah ismi ah.
Aqoon wadareed.
Yaa asxaabta, macnaha saasaan aan hore usoo shaaciyey, laakiin cilado farsamo ee nagu dhacay awgeeda, inkastoo kaameramaankeena iyo adduun dhan ay naga maqnaayeen maalmahaneeto, kaameramaankeeni iyo waxaasay taa marka xoogaha cilado ku jirjireen adi iska famila, saas calaa adligeeda ayaa usoo gelin waayey. Waa ay dareemi kartiin ani haddaan waxaa idiin soo sameynaya inaan soo sameynayo haddii xag Ilaahi ay ka qoran yihiin, laakiin maba qornay inaan soo sameeyo. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo wiiga dambe ayaan waxaan rajeynaa inaan bilaabi doono. Hadduu Ilah yiraahdo wiiga hadda fooda nagu soo hayo, Axad Sabdiga ugu soo horeeyo ayaan bilaabi doonaa. Isla socod wanaagsan. Marka asxaabay, intaan live soo galo oo aan idin sheego, waxaanba jeclay sacawad inaan video idiin soo geliyo, macnaha maadaama live dhinaciisa ay cilado naga heystaan, saas calaa adligeed ayaan videoga aan kugu soo duubay. Iga raali noqda. Dadku dadaa isdhahaya Iftin beelle waa beene sheegaysa, beeley miihi, laakiin ciladahaas ayaa jireen. Waa iga raali noqda, waa in kala soo dahay inaan idiin soo sheego, laakiin hadda ay qadartu noqotay inaan idiin soo sheego oo videogan yarkaa clipkan idiin soo duubo. Maxaa la dhahaya asxaabe, hadda waa kaasi, ha liiga raali noqdo. Asxaabta gadaal iiga soo birtay waxaan leeyahay idinkana soo dhawaada, waa mahadsantihiin sidaa aad uga mid noqoteen daawadayaasheena, aada uga mid noqoteen asxaabteyda, friendskayga. Waxaa idinku tilmaamay aqaani, wallahi bilaahi, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada asxaabey, kaliya laab soo dhawaada, igana raali noqda 1001 jeer. Teeda labaad waxaa rabaa cawd inaa dad shout out u sameeyo walaalaheeya oo iga soo codsadeen xagga luuqa dhacdhac igu soo siiyeen. Yaa Soomaali haddii ayada isgarab qabanayaana garab qabanaya asxaabey ma jirto, soo maahan? Anigoo markaan YouTube-ka bilaabay dada ay soo garab qabteen, meeshaan waa uga mahad celinaya. Walaalkayga ugu horeeya Mawluud Warsame, meeshaan waa uga mahad celinayaa, asaa garab isoo siiyey. Marka saasay tahay anigana waxaan jeclaystay maadaama aniga shala garab la isoo siiyey, maantana aniga inaan dad garab siiyo, sida ani shala iisoo garab taagnaa in anigana usoo garab istaago. Intii aan markaasay tahay isla Iftin xoogaa waa ka muuqaal roon tahay, anigana garab siiyo. Si shala ani markii laiga muuqaal roonay garabka liisiinaa, weli waa laiga muuqaal roon yahay haddii garab laisfaamaya asxaabta. Yaa marka asxaabtaas arbaa inaa marka shout out usoo sameeyo hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa ugu horeeyaa gabadheena maalmahaneeto, gabadheena maalmahan faraha looga gubto faraha, yaa xagga jiliinka, xagga maadeysiga, maxaanba ku tilmaamaahe, idinkaaba arki doontiin YouTube channelkeeda markaa aadin oo soo booqatiin, idinkaaba arki doontiin. Waa Farduus Official. Yaa magac ka maskiin maamaalna mooli u qabtaa, waa atariishadeena. Labada channelba way taqaanaa asxaabey. Farduus Official waxaa idin leenaha lagu soo yaaco, meeshay rabta iyo meel ka sarreysaba ha la gaarsiiyo. Maxaa idin dhahay, kaliya laab hadda hala kala kiciyo. Soomaali waxaa lagu yaqaanaa niyad wanaaga lagu yaqaanaa, ha lagu yaaco asxaabey. Waxaa kaloo noogu xigtaa oo cawada nasiib u yeeshay inaan shout out u sameeyo Ibra Official. Ayadana waa gabar, laakiin magac wiil ugu qoran, Ibra Official. Wiilkeeda miyaa sujuuy Ibra Official ugu qoran, ayadana meesha aad ka arki kartiin. Asxaabay, hala booqdo si kal iyo laaba, hadda ha lagu yaacay, ha lagu yaaco, waa garab, waa mataano, yaa kalama dhacaan aan ku dhahay si niyada oo kaliya laaba hadda haliinka dareemo. Asxaabta markaa gelaysiina maxaa dhahaysiin makasay qof kasta fariina u reebta Iftin Official aan ka socdaa, yaa haliinka dareemo aan dhahay, idinkaa meel sare i gaarsiin kartiin magaceyga. Waa idinku aqaanaa taageeraha. Qofka saddexaad ee u helay cawada inaan shout out siiyo waxaa waaye, maxaa la dhahayay, Nayo Official. Waa wiil asagana maasha Allah oo wadamadaasuu joogaa, mar dhow YouTube ka furta. Xakiin idinkaa laydinka rabaa inaa gaarsiisiin oo subscribe fiican aa siisiin oo heer aa gaarsiin. Wuxuu idiin soo gelin doonaa vlogyo kaala arag, idinkaaba arki doontiin wuxuu idiin soo gelin doono oo haddana soo geliyey. Asxaabta waxaan rabaa maanta saddexdaas qof ayaa nasiib u helay inaa shout out u sameeyo. Haddee waa Farduus Official, Ibra Official oo aragtiin saa ujeediinba, iyo Enaya Official. Waa saddexda qof ee ugu horeysa cawda nasiibka u helay inaan shadood u sameeyo. Marka asxaabay, saas intaas ayuu ku egyahay barnaamijkeena. Waana maxaa la dhahay idinka raaligelinayaa ballantii beenta ayn kaga baxayo idin sameeyey, laakiin insha Allah sabti ugu soo horeeyo ayaan idin bilaabi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.